Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sheekhayni weynaa, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin. Runtii waxaa muxuu ahayto maanta tacsiis la jooga. Allah u naxariisto, sabri imaan Allah naga siiyo. Bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kastay adduunyada ka joogaan waxaan leeyahay sabri iimaan Allah naga wada siiyo, jannada firdowsana Allah ka waraabsho, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo. Muxuu ahayto ehelkii iyo aqrabadii iyo Soomaalina sabri iimaan insha Allahu tacaala. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin laiskuma sheegaya, wuxuu ahaa shuyuukhda waaweyn ee Soomaaliya maanta kana soo jeedo min duriyati Sheekh Muxudiin Sheekh Celi oo yani ka soo jeeda duriyadda Sheekh Muxudiin Sheekh Celi, yani ahaana culummada waaweyn oo maanta yani ummadda Soomaaliyeed u hartay. Waayihii dambena Allah u naxariistee waa fahmaddana waa xanuunsanaa, anna waxaan ahaa dhakhtarkiisii oo daaweynayay maaragtay 30kii sano, 30 sano in ka badan ayaan dhakhtarkiisa ahaa. Allah u naxariisto. Runtiina waa hadda dhibaato ugu weyneed oo keliyahaas ay ahayd maaragtay cudurrada hadda ugu darnaa oo yani waayihii dambe aad ula dhibtoonaa. Allah u naxariistee wuxuu ahaa nin muxuu ahayto aad ugu sabray xanuunkaas, waana muxuu ahayto ahlu taqwa ah. Runtiina ummadda wuxuu u sameeyeyna ama diinta faafinteedii iyo wixii uu ka qabtay iyo duryaddii dhaxalkii uu sii waday oo Sheekh Muxudiinna waa midda maanta muuqato ka arki karaystaan sida loo buuxo iyo sida ummaddan uga soo qayb gashay. Marka taa waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa uun muhiim ah in yacni waddadiisii iyo jidkii uu jeexay iyo dariiqa uu ku taagnaay iyo nashrigii uu waday in halkeeda laga sii wado. Waxaan leenahay inta ka dhintay mar kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan waa isku tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, gadaashilaan ma filayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.